Ee ahaa haddii ay dhacdo inay doorashooyinku xilligoodii ku qabsoomi waayaan ayuu ahaa taytalkiisu. Saddex baarigraaf buu ka kooban yahay. Saddexda baarigraafba sharci darro mahay, macaa dembi baa ku jira, macaa dunuub ayaa ku jirta siday u qoreen. Looyarana way la joogeen, aanu meelay ka dhaafeen garan maayo inay u bareeraan iyaga oo madaxdii qaranka ah inay galaan dembiyo noocaas kalaa. Waxay yidhaahdeen inay eedda yeelan doonto xukuumaddu haddii doorashada waqtigeeda qabsoomi weydo. Waa su-aala idinkaan idin weydiiye, doorashadu nin dawarsanaya horta ikhtiyaar ma leeyahay? Waa su-aalaan weydiiye, qof dawarsanaya ikhtiyaar ma leeyahay? Horta waynu dawarsanaa lacagta doorashada, si kastoo aynu u jecel lahay waxay ku xidhan tahay nimanka nimanka Maxamedka ay ka sheekeynayay ee Nairobi fadhiya ee lacagta haysta. Saacaddaynu lacagta ka helnaynu ikhtiyaar yeelanayna. Dembi aan dhicin iyo waxaan dhicinna eedeeda inay cid usii xambaariyaan iyada lafteeda cadaalad darraa iyo dulmiga. Sabteliskooda u horeeya cadaalad darra iyo dulmi buu sii tilmaamaya. Waxaa eedda yeelan doonta xukuumadda oo haddaanay waxba lahanin waxaa eedda ku saaraya. Waayahay, ta labaadna waxay yidhahdeen inay waajib noqon doonto in la dhiso marka 26-ka Juun 2015-ka la gaadho xukuumad ku-meel gaar ah. Erayga isticmaala waxaa waajib noqon doontaa isna waa dembi awoodaanay lahayn bay sheegteen. Yaa wax waajibiya? Su-aashu marka hore waa taas. Marka ay qorayaan waxaa waajib noqon doonta, horta yaa wax waajibiya? Laba ninunbaa wax waajibiya, nin saddexaad ma jiro wax waajibiya Ilaahay ka sug. Xeerkaa la dhigtee dastuurka waxba waajibiya. Nin awood badanoo xoog badanoo si Maxamed Siyaad Barre awood badanna waxba waajibiya. Nin saddexaad wax waajibiya ma jirto. Xay ka keenay awoodda inta leega ay sheeganayaan? Waxaa waajib noqon doonta bay dhahay. Waxba waajib noqon maaya baanu leen. Waa la sharci darro, waa la hanjabaad aa u hanjabaysaa dadkii dalkaba. 26-ka Juun, marka 26-ka Juun la gaaro dowlad baanu dhisayna. Ta saddexaad iyadana waxay yidhaahdeen 31 way ka soo dhoweeyeen bahalkii hore, tii hore aba la qaatay 26-ka ahayd, waabay soo dhaweeyeen. December baabay inoo keenay, bishanaynu ku jirnaano soo August bay ahayd. Fawdadii waxay inoo qabteenba August baynu jirnaa, September iyo October bay naga xigaynahay. 31-ka December waxaanu bilaabaynaa bay dhahay abaabul. Maxay abaabulayaan? Sharciyadday u marayaan waa halkee? Dowladdan kumeelgaar ka sheegayaan dariiqeebay u marayaan? Ilaa wayna dariiq haddaan dariiqaynin oo tira kaymaha ku yaalla Kongo ayaa dhex jibaaxaya, dee wuu ku dhintaa kaymaha qofkii dhex gala, lagama soo baxo. Waraysta bini aadmiga tanay ka hadlaya waa taasoo kale. Markay wax abaabulayaan waa inaad wadda haysaa dee markaad meel doonaysa inaad gaadho. Waddana ma hayaan, waxna waanu abaabulaynaa bay leeyihin. Waxaa keliya inoo sheegaya waxaa weeye waa fawdaanu gelinaynaa waddanka. Ada waddanku sharci buu leeyahay. Hadday doorashadu waktigeedii qabsoonto iyo hadday qabsoomi weydo, dalku sharci buu iyo xeerar buu leeyahay. Ninaba kama weyno sharcigii xeerka, nin ka weynna ma jiro. Dalka madaxweyne la doortay baa joogo, shicibku doorteen. Madaxweyne lasoo doortay baa bedeli karaa oo shicibku soo doortee. Haddii cidi keertii ka noqonaysa isagaa noqonaya, waayo cidda kale mandate-ka ummadda haysataa dee ma jirto adeer. Ummaddu idin kale mandate idinmay siinin. Markaa mandate-ka ummadda heshaan dee saa doonaysaan ugu taliya ee ummaddu idin dhiibato mandate-ka. Laakiin maanta cid bay u dhiibato, ciddii baa haysaa.
Hadday dhici weydo doorashaduna imikaba waxay ama afeef furan ama adkaysi dambe. Doorashada qabsoomideedu reer Somaliland kuma xidhna iyo xukuumadda Somaliland oo keliya. Wixii u muhiimsanaa baa maqan oo dhaqaalihiia oo aynu dawarsanaa. Waa hadduu dhaqaalaha wax ka xanibmo dawarsigaa, haddii waxba hore inoogu soo dhici waayaan waa taasu. Taa haddaynu dawarsiga wax ku weyna, sharcigu bartiisi buu inoo yaalla, wax isbedelaya ma jiraan. Xeer horena waynu lahayn, xeerkiina waa la marayaa, dariiqii xeerka inoo ahaana waa la maraya, belena ma jirto, dhibina iman mayso. Mid baan anigu isweydiiyey markaa waxaan o dhan arkay shalayto, markaa baasheekhi mid baan isweydiiyey, waxaan isiri talo qolada mucaaradkiiba waxaa isleeyihi sidii berigii Kulmiyaa u hanjabi jirteen u hanjaba tii bay isleeyi baan waa ka wadi waay dee wax kale, waayo rag waaweyn baa meesha ku jiro. Warkiina waxaa ka maqlay Faysal oo leh waa tii berigii aynu wadnay. Hay haddaynu wadnay berigii, ma annagiiba sulay, inagiiba sulaymanayna bahasha koraya khaakhlaynta miyaan hayn waa in laga kala la keeno saaxib haddee qoraya khaakhlaynta inaan sulaymanine laga kala keena, sharcigana inoo dhowra, waa inoo wada dane. Wabillahi tawfiiq.